Gudoomiyaha Jimciyatul Axbaab Sayid Maxamed Sayid Cabdulaahi Xaaji Cilmi Nuur ayaa maanta hadhima sharafeed meeqaamkeedu sarreeye ku maamuusay culimo awdiinka waaweyn ee dalka. Hadallo kala duwan oo laga jeediyey munaasibadan hadhima sharafeedka ahayd ayaa waxay culimmada Ahlusunna Wal Jamaaca ee ka soo xaadiray munaasibadani ay ka hadleen qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa kooxaha xagjirka ah ee ku soo badanaya muddooyinka u dambeeyey caalamka ee faafinaya caqiidada qaldan, in kor loo qaado xoojinta isku xidhnaanta culimmada Ahlusunna Wal Jamaaca ee ku nool Somaliland, islamarkaana dib loo soo celiyo kulamadii joogtada ahaa ee culimmadu ku yeelan jirtay xarunta Ansaarudiinka magaalada Hargeysa, in laga wada qayb qaato dibudhis ballaadhan oo lagu sameeyo xarunta Ansaarudiinka magaalada Hargeysa oo ah xaruntii ugu horraysay ee culimmada Somaliland Hargeysa ku yeelato, islamarkaasina ahayd xarun la aasaasay 55 sano ka hor, iyo in xukuumaddu si sax ah dalka ugu dhaqdo madhabkeennii Shaaficiya ee ilaa weligeenba dalka lagu xukumi jiray, kaas oo dhammaanba dalalka Geeska Afrika ayn la wadaagi jirnay. Madashan oo ahayd madal bilan oo boqran ayaa waxaa hadallo kala duwan oo isugu jira guubaabo, dardaaran iyo mahadnaq ka soo jeediyey culimo awdiine ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdi, Sheekh Axmed Caabi Cabdi, Sheekh Axmed Dhimbiil, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, Sheekh Yuusuf Cabdi Xore, Sheekh Ismaaciil Xasan Faarax, Sheekh Khadar Sheekh Siciid Awnuur. Dhammaanba culimo awdiinkii madashaasi ka hadlay ayaa guddoomiyaha Jimciyatul Axbaab Sayid Maxamed Sayid Cabdulaahi Xaaji Cilmi Nuur uga mahadnaqay hadhima sharafeedkan oo culimmada ku maamusay iyo kulankan ballaadhan ay culimmadu ku yeelatay magaalada Hargeysa.
Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Allaha inoo suurtogeliyey culimmada ehlu duruqa ee ehlu sunna ah ee caankii inay halkan qayb ka midoo muhiim isugu yimaadaan. Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa culimmada wasaaradda iyo imaamyada iyo Sayid Maxamed Sayid Cabdilaahi Sayid Cilmi oo casuumadda lahaa. Allah khayra kaga abaaliyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Sheekh Maxamed Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi oo qabtay haddii la odhanayo kulankan oo isagu abaabulay oo sameeyey qadadeeda iyo fadhigeedaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jazaak Allah khayr, khayr Allah ku abaalmariyo. Waxa weeye culimmadu kulankeedu haddii goor faa'iiduu leeyahay, khayr buu leeyahay, isbarashuu leeyahay wey. Marka waxa weye kulankan culimada maanta halkan isugu timi waxa weeye culimmadu waa mid, culimmadu waa mid. Hadday firqooyin yihiin, firqooyinku marba waxbaa ka soo kordhay. Maanta waxaa soo kordhay oo meeshaba horaynaa wax la yidhaha takfiir iyo wax la qur'aaniya mayna maqli jirin. Marka waxa weeye waxaas in isku mid laga noqdo, meel looga soo jeesto wixii diinta fasahaadinaya, in meel looga soo jeesto.
Kulankan culimada ee qiimaha badan leh ee Ahlusunna Waljamaca ay isugu yimaadeen, runtii marka hore waxaa mahaddo weyn Ilahay baa iskale mahadda koowaad. Mahadda labaad waxaanu samaynaynaa walaalkeen Maxamed Cabdillaahi, Sheekh Maxamed Cabdillaahi ee kulanka inoo qabtay. Isna jazaahu Llahu khayra, isaga iyo awlaaddiisii iyo waalidiintiisii iyo saaxiibadii ehelkaba Ilaahay rudihiisa Allah ugu deeqan leenahay. Mar saddexaad culimada kulankan soo ajiibtay baa mahadda iskale. Waxaa leenahay runtii kulanka culimada wuxuu ka mid yahay kulamada gooni ee khaaska ah ee had jeer qiimaha weyn u leh bulshada waliba leh.
Waxaanu mahad Ilaahay ugu dhaqaynaa Ilaaha maanta halkan isugu keenay culimmada Ahlusunna Waljamaaca, culimmadii Islaamka kuwii yaryar kuwa waaweynaa halkan isugu keenay. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa ninka maanta abaabulka sameeyey ee culimada kulmiyey ee qadada sameeyey, jaadka sameeyeyna waanu Ilaahay baa ka abaalmarin doonaa. Waxaan leeyahay guddoonkiina waa la rido, waxaa la yidhi bishiiba marka la isku yimaado, taa waanu ku raacsannahay.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Mahad waxa le oo loo mahadnaqayaa ciddii culimmada isu timi ee halkan soo ajiibtay dacwadda na mahad bay leedahay. Ciddii abaabushay ee casuumadday samaystayna abaal bay leedahay, Allaha ka abaalmariyo intaba. Maxaa yeelay kulankan haddaan la abaabulin ma dhiceen. Ijtimaacuna sidiisuba raxmad u yahay oo raxmadduba waxay ku jirtaa kulanka.
Aada iyo aad baa waxaa farxadiya Xafladan qiimaha badan lee aada iyo aada qaaliga u ah kasoo qaybgalkeeda. Awalan Allaynu u mahadnaqaynaa, haaniyan Ansaarudiin baynu u mahadnaqaynaa gogosha bixisay, haalihanna cidda sababta u ahayd maanta ijtimaacan oo Sheekh Maxamed Cabdilaahi ah, Ilaahay raalliha ka hada, baynu u mahadnaqaynaa. Sababta isu ka keentay ama sheikha ku dhiirigelisay inaynu isu nimaadno maanta, balaaya dhacday caalamkii saamaysay, Carab iyo cajamba, gaar ahaan waxaa kaga qaylisiiyey gaal iyo islaamba, magac islaam bay sheeganayaan. Inay culimmadu ka kulanto aad bay muhiim inoogu tahay dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo dowladdanna. Ciddii Ilaahay wax ka weydiinaya qiyaamadaynu nahay.
Culimada sharafta leh ee isugu timi halkan iyo Sheekha Sayid Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo isaguna shirka muxuuha suuro geliyey imaatinkiisa ee culimada ku casuumay, kulankaasi ballaadhan oo aynu aada iyo aada muxuu ahaa uga faa'iidaysanay, aada iyo aad baa uu mahadsan yahay sheekhu.
Sheekhayna casuumayna khayr iyo xasanaad Allaha ka sawaabi. Aadna waan ugu farxo dee culimmadii ahlullaahiga ahayd ee weliba waaweyneyd oo isu timi multaqahooda iyagoon hadal baa horta ducadu ka dhacda, kulankooda khayr badaniba ku jira. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa Ilaahay fadligooda horta muraadkaa diinta aynu ku noolaynayno in Ilaahay noogu aqbalo.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha Jimciyatul Axbaab Sayid Maxamed Sayid Cabdulaahi Xaaji Cilmi Nuur, waxaanu sayidku u mahadnaqay dhammaanba culimo awdiinkii ka soo xaadiray madashani. Gudoomiyaha Jimciyatul Axbaab Sayid Maxamed Sayid Cabdulaahi waxa uu sheegay in ujeeddada kulankan oo culimmada iskugu yeedhay ay ugu weyneyd sidii loo xoojin lahaa isku xidhka iyo iska warhaynta culimmada, islamarkaasina waxa ugu baaqay culimmada in ay bishiiba hal mar yeeshaan kulan kaasi oo lagu kala war qaadanayo.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa culimadan aadka u qiimaha badan leh ee halkan isugu timi, ee majli aqalkeena weyn ee Ansaarudiin isugu timi, hadday culimada Ansaarudiinka mas-uulka ka ad tahay iyo hadday culimada ka midka ah ee meelaha kale ka timiba tahay. Dhammaanteen dee Ansaarudiin baynu nahay oo dee wax kaloo la sheegtaaba dee ma jirto. Haddii aan Ilaahay Ansaarudiin dad diintiisa uhelinay naga dhigin, dee naf la-aan baa la noqonaya. Marka Ilaahay kuwuu nafciga geliyana Allah inaga dhigo. Allahuma salli ala Maxamed wa Maxamed. Aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Hadal badan odhan maayo, walaakiin culimadii baa aada u tiri. Waxa weeye qodobadu waxay kusoo urursan yihiin oo isugu yeedhkeenani ahaa horta in culimmadu isu timaado, majmac ay noqoto, maadaama marjacii dalku uu yahay culimada waaweyn ee dalka, inay had iyo goor culimadu intay isu timaado dadka u iftooto, wixii qaldan ka qabato, wixii saxan u saxdo, nasiixo hadday dowladda tahay iyo hadday shacbiga tahayba, hadday xukuumadda tahay, hadday shacbiga tahayba ay siiso, oo kulan joogto ah horta la sameeyaa. Isugu yeedhkaynu isugu kin yeedhnay kaasuu ahaa.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.